صل على نبينا محمد.
اللهم صل على نبينا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waan jecelnahay, soo maaha? Waxaan idin sheegayaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidkaasaa la rabaa inaan ku dhaqanno haddii aan baranno, aan fahno xadiidkaas. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama." Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankan aan baranayno, Qur'aankan aan ku dadaalayno, Qur'aankan subax walba aan akhrinayno, Qur'aankan subax walba akhrintiisa aan ku dhib aan ku qabno, laakiin aan ku dadaalayno, Nebigu wuxuu leeyahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadna kor ayuu ugu qaadaa, dadna sharaf ayaa loo yeelaa, qiimo ayaa loo yeelaa. Maxay ku heleen qiimahaas? Bihada alkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabka Qur'aanka qofkay barta, barashadiisa ku dadaalo oo xifdiya oo qalbigiisa geliya, haddana micnihiisa barta oo haddana ku dhaqma, dadkana bara, qofkaas waa qof qiimo badan. Ilaahay qiimo ayuu u yeelay. Qofka qalbigiisa Qur'aanka laga waayo, qofka Qur'aankaan xifsanayn, qofka Qur'aanka aan aqoonin, qofka Qur'aanka aan ku dhaqmaynin, qofka Qur'aanka aan akhrinaynin, Nebigu wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu la mid yahay sidii guri oo dumay oo kale, qofna aan deganayn. Qofka qalbigiisa waxaa iftiimiyo, waxaa nuuriyo waa Qur'aanka. Ilaahay sooma dhihin: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub"? Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo Qur'aankiisa ayaa qalbiga uu ku xasilaa. Maanta waalidkeena wuxuu marayaa dadaal fara badan uu samaynayo, waxyaalo fara badan uu noo samaynayo. Sababtu waxay tahay wuxuu doonayaa waalidkeena anaga Qur'aanka inaan barano. Haddii Qur'aanka.